Saaran Somaliland intuu dilay Muuse Bix buu meydkeediina Habar Jeclo dhakada ka saaray oo yidhi SBB baa tiine. Waxa weeye meydkana sida waxa weeye anaa soo dilay Somaliland oo soo baabiyey. Waxaa meydkana naxashkaana saaraa, ha idiin saaraato Habar Jeclo Somaliland iyadoo naxash ah. Rag baa ka yeelay, waxaa ka yeelay kuwii weligoodba u niikin jiray baa ka yeelay. Waxa weeye iminkana beydhmaanada u ah lagu agxaaro ee waxaan odhan lahaa masaajiya furta, kuwaasaa ka yeelay inaan maanta nin Habar Jeclaha isagoo 32 sannadood dowladda ah maanta uu noqdo nin dib xoreyn ku jira oo dal laga haysto. Waa ayaan daro in laynaga dhigo dad dal laga haysto ama dal lagu soo duulayo, ammaankooda ama dowlad u dabaanataa aanay jirin. Dowladda dabaanad qaadi kari weyday ammaankeenna iyo xuduudaheenna, yaa dowladda dabaanad qaadi kari weyday ammaankeenna iyo xuduudaheenna. Ma anigu aan qabo waar bal sheergareeya maareer tuura, meel daran ka tuura, gaadhsiiya inaan kole caawa way maqlaya. Gabilay wuxuu kala soo kulmay iyo guuldarradu kala soo kulmayna waa caddaan, waa la hayaa. Ma qabo madaxweynaha ku guuldaraystay inuu ammaankeenna qaado oo uu mudaban yahay ammaankeennu, awoodi kari waayey inuu ammaankeenna qaado oo ina gaadhsiiyey inaynu reero innagoo ah ammaankeenna mas-uuliyaddiisii inagu qaadnay. Ma qabo inuu madaxweyne inoo yahay. Waxaan la hadlayaa beelaha Habar Jeclaan la hadlayaa. Waxa weeye iminka inta badan waxa weeye sixirku ku sii harsan yahay adduunka. Sixirku waa koomo. Dadku sida ay u kala waxa weeye damiirka fiican yihiin bay koomada uga soo kala baxaan. Annagu already koomadii waanu ka baxnay. Koomadii annagu aanu ku jirray haddaanu Habar Jecla barinahay, khaasatan Muuse Abukar iyo Cumar haddaanu nahay, koomadii annagu waanu ka soo baxno, waanu ka soo kabannay. Waxaanu uga soo kabannay markii aanu ogaanay Muuse inuu yahay ninkii siilka lahaa. Holandiisku ninka labeebkaa waxay yidhahdaan Miniir Frawin. Markii aanu ogaanay Muuse inuu yahay Miniir Frawin, uu yahay ninkii siilka lahaa, markii aanu ogaanay Muuse xusbigii aanu u soo codaynay, aanu half a million vote-ka ku soo bixinnay, inuu maroorsaday isagoo ugu dhuumanayo jambal uu u kala dhigayo Habar Jecle dhexdeeda, oo uu soo kaxaystay kuwa uu beri hore daamur iyo xaydh iyo falmariyey oo jaanjaamay, uu soo kaxaystay oo yidhi: "Idinkuna jagada dhulka iyo haya, aniguna hadhow baan garoon dhow kaga soo kacaya, musharax baanahay." Habar Jeclaana ninkii hanka lahaa ee xusbiga igu haystay waa kaa aynu erinay. Meel dambena yaanu ku soo noqon, ururadiisana yaan la yeelin, meeshana anaa iska haysanaya. Labadan waxa weeye aan sixray ee jaanjaamay, xaydha waraabaha aan dabadii wejiga ka mariyey, un halkan ii taagnaada, dadka Habar Jeclo ii ururiya. Ina Gaafaadhiyo waxa weeye cusbitaalka waxa weeye Garadag, waa reer Garadag oo ina Gaafaadhiyo cusbitaalka Garadag waxa weeye ma laha haamo gaas, ma laho. Haddii ilmo yar xiiqi ku kacdo, waxa weeye gaas oxygen oo la siiyo ma laha. Wasaaradda caafimaadna way inoo sheegtaa. Waa mental gaari loo iibiyo oo meel la taagay weye. Waa gulwadayaal weeye meel la taagay oo baabuur loo iibiye weye, oo doonayo ina biixiyo inuu ku quraabto weye. Deegaamadooda waxba kamay qaban. Dadkoodii la laayey, ciidamadoodii lasoo baabiyey, sababta loo baabiyey kamay hadal. Benyooyinkoodii iyo ganacsigoodii la joojiyey, iibka laga joojiyey, sababta ay u dhacday kamay hadal. Khayraadkooda dabeecigaa sidii loo qaatay ee layidhi shidaalka Saraar ka baxaya Hargeysaa lagu xukumaya kamay hadal. Yacnii xafiiska furaha waaba loo hayaa, waa laga furaa iyaga, xafiisyadaa laga kareeyey baabuurta. Waa juulaa alcumaamun weeye, musiibat alcudma haysato. Annaga sixirkii waa naga go'ay, koomadii waanu ka soo baxnay markii aanu ogaanay Muuse Juudaan, Muuse Daalin, Muuse Tuug inuu yahay nin aan qowl lahayn, inuu yahay ninkii siilka lahaa ee Maniir Frawin, inuu sidii aanu ugu lisnay aanu noogu hambayn oo xusbigii dhulkayaga deegaanka uu diyaaradaha u raaco, ilaa iyo intii uu diyaaradda u raacay, intii uu hoosta marayay, dadkii ku noolaa xusbiga ay ka soo codeeyeen au weli ka soo bixilaya uu jeebka ku haysto. Markii uu damcay inuu dadka rayidka ah ee reer Somaliland madaxa isu geliyo oo yidhahdo kii urur furanaya uba furo, macalaa iimaanka soo iibsada iyo taayirada, isna baacsado suuqa ha la islaayo, markii uu ogaaday inay taasi waxay soo socotoba aanay waabanayna, ay gurigiisan ku soo socoto, annagu haddaanu Habar Jeclo barina, run ahaantii waanu ka dheragsanna. Waxaan rabaa walaalaha aan nagala dheragsanayn inaan u gacan haadino, waayo waxaa la yidhi sadaqada iyo khayrka walaalkaa ka bilow. Waxaan la hadlayaa dadka nagu haybtaa ee Habar Jeclaan la hadlaya ee weli guulwadaynayaan la hadlaya. Muxuu yidhi ninkii Caaqilka ahaa ee dhintay ee Cibraane, Allah u naxariistay, Aadan Dheere, wuxuu yidhi: "Bilaa la noolaa, waryaadha, bilaa la noolaa." Raggiinna maanta waxa weeye warwareegaya miniminida wadow, war bilaa la noolaayo, dunidu sidana ay isbeddel heshaa. Ka joogaanu inin leenna. Muuse waxba inooguma maqnaanu inin leenna. Muuse Somaliland waxba uguma maqnaanu inin leenna. Muuse reer Sheekh Isxaaq waxba uguma maqnaanu inin leenna. Muuse beelaha dariskaynala ee dhulkaynalale waxba uguma maqnaanu leenna. Muuse qolada uu ka dhashiya haybtiisa waxba uguma maqnaanu inin leenna. Muuse waa ninkaa kursigu madaxa maray. Shaqadiisii horena waxay ahayd wax la xaday oo wax la boobo. Isagaa hore inoogu khudbadeeyo, wuxuu yidhi: "Bakhaar baan is hortaagay reer islaameed leeyahay, waxaan saar xawaashka, saar saambuusaha, saar kabaha, saar saytuunka, saar bustayaasha. Waxaa lagu yidhi lacagta keeno, waxaan ku yidhi qorigaa ka qaad." Waa tuug inuu eg markuu qof keliya dhici jiray baa la qaatay, ee uu intuu qof keliya wixiisa gurtay odhan jiray qoriga ka qaad baa la qaatay. Iminka hantidii qarankuu doonayaa inuu yidhaahdo waxa weeye Etoobiya ka qaad, annagaa Etoobiya siinay, ka soo qaad. Waa dayday, wax xikmadoo ku dhex jirtaa ma jirto. Waxa weeye Sacad Muuse nafu ma hayo. Sacad Muuse siyaasiyiin bay leeyihin dhallinyaro ah, dalkay wax ku leeyihin, han bay leeyihin, wakhtigooda iyo nasiibkooday eegi doonaan. Dhaxal xun inuu usii dhiga maaha dhallinyarada Sacad Muuse, inuu dhaxal xun usii dhigo oo ninka beritaarka nin Sacad Muuse ah oo dhallinyaro ah oo le musharax baanahay, waxaa weeye ma laga sii jeestiro waar naga tag, inkaar kugu dhacay ma kuwiiba maaha. Waa inay fahmaan. Muxuu yidhi Maxamuud Daalin, oday reeraha eegaaba, Allah u naxariistee, Maxamuud Jaamac la odhan jiray baa beri inta geel ka baxsaday buu wuxuu u galay qolo Dhulbahantaa. Geeli buu ka daba tegay oo Dhulbahanta bartankeedu halkan Wirwir miyay ahayd mise Marqaan ayuu wuxuu wadaba galay. Waxaa la yidhi: "Maxaad ahaydeenoo?" Wuxuu yidhi: "Niman Habar Jeclaa baano, waa la iseegay." Waxaa la yidhi: "Waa qaar baa soo lugoaye." Waxaa la yidhi: "Maxaad doonayseen?" Wuxuu yidhi: "Wargeel baan doonaya." War waan salaamayna, wargeel baan doonaya naga soo galay halkan oo qaalmo foolbaxsiya ay la soo foolbaxsadeen. Waxaa la yidhi: "Ma hayno geelaase, maxaadna odhan lahayd?" Qoladan ii reer abtigaana waa isnaqaanaa, waa fariin ii reeb. Wuxuu yidhi: "Waxaan ini odhan lahaa, walle ceelkii Badweyn, Cagaciid iyo Sool Caynaboo ka shishaysay, cidlo weeye Nugaali, carradaannu ku noollay, cirka wuu ka da'ah, nabsina waa cirirjaan, waa cadceedda wareegta, waa cad goosan naqaan, casiisna weydin keeni. Waar Ilaahay ka cabsado, gelaa noo cesha maanta." Hararahay eegano, waxaan waryaa war ku furta hooyada was muxuu inagala hadlay? Dee wuxuu inagala hadlay soo xilli abaareedunu seli mayno, wixiisi buu dee markaa rabaa, soo maa? Waryaa, halkaa nagu sug baa lagu yidhi, halkaa nagu sug baa lagu yidhi, wax kale lama odhan. Waxay ku yidhaha: "Neow, geelaasi nama soo gelini. Maxamuud Daalinow, geelaa maanaan aragee, maxaadna odhan lahay? Mar haddaanan geelay arag, dee beel baad soo gashay." Wuxuu yidhi: "Walle ceelkii Badweyn, Cagaciid iyo Sool Caynaboo ka sarraysay, cidlo weeye Nugaali, carradaannu ku noollay, cirku wuu ka da'ah, nabsina waa cirirjaan, waa cadceedda wareegta, waa cad goosan naqaan. Ar Ilaahay ka cabsadoo geelaa noo cesha maanta." Nimayow, dee haddaa leedihiin iska tag, waa tegaya, laakiin waxaa la socotaan inaa farriin igu dirteen. Sacad Muusow, maanta waxaan ina odhan lahay, war Ilaahay ka cabsoodoo Muuse Bixi qabta, qabta. Rag baa tihiin, dhallinyaraa leedihiin, han baa leedihiin, reer Sheekh Saxaaq baa tihiin, magac baa leedihiin, waa kii laydinku doortay. Suldaankiinaa guddoomiye ka ahaa, Suldaan Xasan baa guddoomiye ka ahaa in lasoo doorto Muuse Biixi. Wuxuu u doonayay magac Subeer Awal iyo magac Sacad Muuse ay ahayd kursiga. Muuse Biixi oo keliya looma doonin, idinkaa laydinku sharfay. Waxaa la yidhi reer tolkeen intaan isnici lahayn waxay wadaan baan la yeeloo la qaadano. War Ilaahay baan idinku dhaariyey, maanta Isaaqnimadeenni ninkaa maanta fashilmay ee waxa weeye aan Harti iyo Ciise iyo Samaroon gacanta inoogu hayn, ee wax allaale wuxuu inoogu maqan yahay aanay jirin, ee aynu xaarkiisa iyo dharraqaankiisa arkayna ee maanta inala galay, waxaan ahay Etoobiyaan baana oo dhulkaa waxaan siinay ninkuba inagu inoo ciil qaba. Waxaan la hadlaya dadka reer Gabile baan la hadlaya iyo dadka Habarawale dalka gudihiisa ku nool. Ninkuba inagu inoo ciil qabaa, wuxuu ku leeyahay ba anigu kililka shanaad baan ka imi, waxba igama gelin, haddaan taa ka boodaya ee xashin baabu taagan yahi. Waxaa weeye inamadiina jaamacadaha idinka baxay Gabile iyo Hargeysa idinka baxay, barita ka maalin nasiib bay u yeelanayaan inay dalka yidhaahdaan musharax baanu ka nahay. Sharci u diidayaa ma jiro. Haddaa maanta hirigtaa gelisaan, waa la socotaan halkay hirigtu gaadhayso. Waxaan ina odhan lahaa, cimri tegaya ceeb laguma sagootiyo. Muuse waynaga tegayaa oo kolleyba waa tegaya. Idinka yaanu ceeb idinku sagootiin oo idiin dhigin utun xun Oo idin dhigin munaafaqad oo idin wanjalin oo magaciinni xabiibka ahaa ee Subeer Awale reer Sheekh Isxaaq xabiibka ka ahaa ayaanu ka dhigin reer daalimiin oo kusoo heshiiyey nin daalimo waqtigiisi dhammaaday inay kursi kusii hayaan. Waa ceeb wey. Kursiga nina lama dhalan. Constitution iyo dastuur baynu dalka u samayn. Dastuurku wuxuu dhigayaa inaynu madaxweynaha dooranoo sharaxno. Waa ogtiinoo madaxweyneyaal ka horreeyay baa doorasho ku yimi. Isagu doorasho ku qabsaday, qori caaradii kuma qabsan. Waxa uu la warwareegaya Somaliland u baabiyey, waxa weeye Hartiya Isaaq u baabiyey, ummadda u qaawiyey. Waxa weeye waa inuu kursigan sii fadhiyo. Waxaan halkan idiin soo marinaya guud ahaanba dadka Habar Awal caqliga u saaxiibka ah ee ninkan ku haybta ah ee u muujiya laabxaadhnaan dadka reer Sheekh Isxaaq iyo dadka reer Somalilandba laabxaadhnaan u muujiya oo nagala soo qayb galo, oo ninkaasi inuu keligii yahay, isaga iyo labada ilaaliya leeloobarkiisa iyo Calimareexaan iyo Salabangaal inay yihiin, aanay cid kala matelin. Ummadda ha loo sheego, ummadda ha loo sheego, ha la wada gaadhsiiyo. Mid kale waxaan leeyahay, biidni illaahi tacaala, kolley dunidu cidunbaa marba waxa weeye ciidamisa oo ka saarta kaalinta ay taagantay. Ilaahay waxaa loogu mahadnaqaa oo mahadaha Ilaahay ka mid ah maanta inaynu haysanno dhallinyaro yaryar oo baarlamaana oo xilkasa oo hufan oo tacliin leh inaynu haysanno. Ilaahay waxaa loogu mahadnaqaa dalkeenna inay dhallinyaro u gaashaan qaaday jaamacada ka baxay. Dhallinyaradu noloshu waa qoriisu dhiib. Innaga dadkeenna waaweyni waxay inooga tagaan qabyaalad iyo munaafaqad, laakiin inoogama tagaan sidaynu u noolaan lahayn iyo in berkad la qodo, ka kale dhashaa uu berkadda laba geed ka ag beero, ka kale ee sii dhashaa uu labada geed sii ballaadhiyo, 10 ka dhigo, beer la sii sameeyo. Innagu kama tagnay, waxaynu ka tagnaa gabayo iyo qabyaalad reer hebel reer hebel lagu durayo, reer hebel reer hebel duraya, gabayo ah oo qabyaalada oo arkiifiya. Diyaaradda Somaydan arag markay dhacdo, diyaaraddu markay dhacdo waxay leedahay bah la yidhahdo black box bay leedahay. Innaga dadkeenna inaga waaweyn waxay inooga tagaan black box khashina oo qabyaaladi ka buuxdo oo la doonayo in innaga lagu ragaadiyo mustaqbalkeenna iyo nolosheenna. Marka ilmaha inanka yar uu hadlo, halkii uu kaala hadli lahaa jaamacad iyo xirfad kaala hadli lahaa, wuxuu kaala hadlayaa markiiba: "Soo qabso waryaa, maygii soo qabso, gabay qoladii miyaad isdifaacaysa? Qoladiina difaac." Maxaan ku difaaca qoladayada? Ha, gabaygaan ku marinaya, dhegeyso. Hooyaalayey hooye, waanagii geela halkaa ka qaadnay. Hooyaalayey hooye, ceelkaa maalintii biyaha waanagii dadka u diidanay, aan kaligaya cabayna. Hooyaalayey hooye, hebelkii cararay soonagii qabanay, nolosha ku qabanay. Hooyaalayey hooye, taariikhaha miyaad lahayd waryaha? Waa waxay inooga tagaan dadka waaweyni. Dhallinyaroy, waxay inooga tagaan hoog iyo ba iyo wax la'aan iyo waxaan waxba ka jirin iyo Alla ka fogaansho iyo jahlinimo inugu daboolan oo aynu u baahannahay inaynu ka xorowno. Waxaynu kaga xoroobi karraa waxa weeye nimankan waxa weeye maskaxdoodu guuxaysa, mimirigoodu juujiiga yahay, inaynu meel uga soo wada jeedno, iska qabanno oo nidhaahno: war iminka ninku hadduu 70 gaadho, dunida sharcigu ka jiro, dunida sharcigu ka jiro, ninku hadduu 70 gaadho.